Assalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi saafi ah iyo niyad idin jecel. Maanta waa maalin ah jawiga uu degan yahay, maasha Allah, alxamdulilah. Haddaad nabad qabto dheh alxamdulilah, Ilaahay ku shukri. Nagu sali nabigeena Maxamed salallahu calayhi wasalam. Maanta waxaan hayaa buug la yiraahdo Mucjisadii Aroortii. Buuggani wuxuu ka hadlayaa lix caado oo aad noloshaada u bedeli karto ka hor 8da subaxnimo. Buuggani waxaa turjumay Maxamed Qaamuus, qoraygii Maxamed Qaamuus. Buuggani Mucjisada Aroortii waa buug bedeli doono nafsadaada, bedeli doono noloshaada, u horseedi doono nolol fiican iyo isbedel weyn aad noloshaada ku sameyn doonto iyo horumar. Nagula bogo qaybtii labaad ee buuggii Mucjisada Aroortii. Qaybtani waxay ku bilaabanaysaa sidaan: 11kii habeennimo iyo 32 daqiiqo, xawaaro 110 kilomitir ah, wadada weyn dhanka koonfurta. Hoteelka ayaan kasoo baxnay in yar ka hor, saaxiibadaynuna waanu ka nimid. Hadda waa labadeena oo qudha. Gacalisadeydii oo ku daashay caweyskii ayaa hurata kursiga dhinacayga. Aniga samaya waan soo jeedaa, wadada ayaana indhaha la raacayaa, waxaana ii baxayaa laxanada muusika aan aada u jeclaa. Weli waxa aan la shaqaraarsanahay dhacdooyinkii caweyskii quruxda badnaa. In aan seexdana qorshaha iguma jirto. Waxa aan ku soconayaa xawaaro 110 kilomitir ah wadada weyn ee magaalada, aniga oo wata gaadhi Ford midabkiisu cad yahay. 2 saacadood oo qudha ayaa laga joogaa markii aan soo jeediyey khudbaddii ugu wanaagsanayd noloshayda. Waxa aan helay soo dhoweyntii ugu horeysay si xamaasad leh, aniga oo dareemaya farxad. Dhab ahaan waxaan iska rabaa in aan kor u qayliyo oo u mahadceliyo cid kasta oo i maqli karta, laakiin gacalisadeydii yareed waa ay hurtaa. Hadda waxa aan ku fikirayaa in aan la hadlo qoyskayga. Laga yaabay in ay hurdaan iyaguna, laakiin waxa ay ahayd in aan waco iyaga. Sidee ayaan ku ogaan karayay in waqtigaasi uu yahay fursaddii iigu dambeysay ee aan kula sheekeysan karo qoyskayga ama cid kalaba ka hor muddo dheer? Qaybtii labaad intaas ayay noogu egtaa, asxaabta. Fiidiyoga hadduu kusoo gaaro, like ii saara, subscribe channelka ii siiya, igu soo biira asxaabta, fiidiyoga kor u qaada. Idinkaa martinii ahay channelka, wax cusub wax ma dhaamo. Asxaabta, hadduu fiidiyogan ii soo gaaro, waxaan iiga baryayaa oo niiga codsanayaa in aad like ii saartiin, share garaysiin, naguna soo biirtiin asxaab, si aan horumar uga gaaro YouTube-ka. Waan idin jeclaa asxaabta, igu soo dhaweeya qalbi furan si aan ugu mid noqdo dadka kusoo tabiyo aaladan waxyaabo faa'iido leh. Mac salaama, waa inuu kulanti iyo qeybtii saddexaad iyo mar kale insha Allah, hadduu nafta Ilaahay nagu simo.